Jaamacadda Alfa ayaa munaasabad qalin-jabin ah ugu qabatay magaalada Hargeysa dufcaddii 11aad ee dhammaysa jaamacadda waxbarashada heerka koowaad iyo labaad. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Mansoor ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay iyo mudan kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Brofesor Axmed Maxamed Diiriye, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen ardayda qalin jabinaysay.
Markii aan arkay natiijada imtixaankii guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo diiwaangelyaha guud ee jaamacadda Alfa, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagani ay buuxisay dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo ka labaadba, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkoodana tahay mid sax ah oo dhammaystiran.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada oo qaarkoodna ka qalin jabinayay maanta iyo hoggaanka ciidamada booliska.
Waxaan u imi inankayga oo Jaamac Cismaan Xasan la yidhaahdo ayaanu imi, hadalba uma iman, laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan waalidku idinla soo tabcay, idinkoo tacabkii celiya.
Runtii halkan looma kala hadhin. Sanadkan waxaa qalin jabiyey rag badan oo asxaabta ah. Markaa runtii raggaas oo dhani waa haldoorkii waddanka.
Waxaan leeyahay, addimada laxaadkii adoon waayin araggaaga, wakhtigiiyo ayaamuhu marbay ku ashkateeyaane, arrin lumay, ogaalkaa baxsaday, jaanis la ilduufay, ujeeddada ciyaar lagu lushiyo, hadafka iimoobay, himilada indhaha beeshay iyo talada aafowday, isticmaalka qalinkoo dharaar loo ilbixin waaye, waa waxaas qowgiyo kubaday umal wareerkaase, hayeeraysan alif kuu kordhaa waa iniin dhaxale.
Sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leehay iyo waxaanan xaq u lahayn buu baray.
Tii waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardaydii inta badan dadaalka soo waday iyo macallimiintii ku tacabtayba cilmiga ay barteen, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dalkaba ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo.
Waxaa mar labaad ii farxada, anigu waxaan ahaan jiray intaanan golaha wakiilada ka qaybgelin deanka kulliyadda businesska ee jaamacadda Camuud University. Sidaa darteed waxaa farxad gaara ii ah inay halkan ka qalinjabinayaan ardaydaydii ka soo baxay digriigoogii koowaad jaamacadda Camuud.
Dhammaan waxaan leeyahay, wixii aad soo barateen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku anfaco.
Ta koowaad ee suurtogelisay inay halkaa ku soo gaadhaanna waxaa weeye amniga aynu haysanno. Ilaahay haynoo siyaadiyo dhammaantiin, aamin dhaha.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedyada dalka iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda qalin jabinaysay.
Waa inaad noqotaan dad hambalisa oo deggan oo aan shaqooyinka ka faanin, oo shaqo kasta oo ay helaan ka bilaaba si ay u gaadhaan midda ay higsanayaanee fog.
Waxaan idin leeyahay, ku kalsoonaada naftiinna, waxaad barateenna ku kalsoonaada.
Waxaa laydinka baahan yahay, dhallinyaro, inaad ka fikirno maanta waxaanu haysanna maaha, maxaynu ku soo kordhin karaynaa, maxaynu qaban karaynaa, maxaad aad maanta fikir cusub aad keeni kartaa. Saliid baa la helay, soo maaha? Yaa soo saaraya? It is you.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad ardayda halkan maanta ku qalin bedelanaysa ee ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee ay ku barteen culuumta kala duwan ee ay wax ku soo barteen gobollada dalka ee faracyada kala duwan ee jaamacaddana ku leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu u baahannahay inaynu nolosheennu wax ka bedello. Waxaanu u baahannahay inaynu ka fogaanno waxyaabo kastoona kala qaybinaya. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna iyo diinteennaba jeclaanno si aynu horumar u gaadhno.
Ugu dambayn, waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey bilado iyo abaalmarino kala duwan ardaydii ugu sarreysay sanadkan jaamacadda Alfa. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.